War bani aadamow, soo ma ogdiin in dhooba laydinka abuuray?
Bani aadamow yaa kule, makhluuqaadka koonkan ku noolow yaa kule.
Alla marka muxuu rabaa inuu isugu keen xiro? Addoommo la abuurtaa tihiin, taladoodana gacanta lagu hayo. Marka qeybtan yaree laydinku karaameeyey alla ula soo noqda oo waxaa weeye adduunkan habku u socdo dhinac ka gala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahuma calaa muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii kulanka jimcaha aan kaga hadlaynay xaqiiqada diinta islaamka ugu weyn ee xaqiiqat luluhiya. Qur'aanku marka uu bandhigahayo ama uu dadka barahayo xaqiiqadaas, wuxuu isticmaalaa oo uu ka dhigaa bandhig aada u qurux badan kownkan nagu hareereysan inta uu ka kooban yahay oo dhan. Sidoo kale nolosha bini aadanka iyo heerarkay soo martay iyo doonista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu kownkan ku maamulahayo. Wuxuu kaloo ka baraa dhacdooyinka kownkan ka dhacahaya iyo nolosha bini aadanka. Wuxuu kaloo ka baraa Alle subxaanahu wa tacaala nicmooyinka faraha badan ee uu bini aadanka ku galladaystay. Sidaasoo kale wuxuu ka baraa maalinta qiyaamaha oo ah maalin aada iyo aada u weyn oo xaqaa'iq badan oo bini aadankani uu iska duuflaaliyey ay ku soo bixi doonaan waqti ayna waxba taraynin, oo ah meesha Ilaahay dhihi doono liman ilmulku alyowm lilaahi alwaaxid alqahaar, oo dad badan oo ducafo ah iyo kuwii kibroy raaceenba waag uu ku baryi doono ayuu Qur'aanku naga barahayaa. Waxaa weeye xaqiiqada ilaahnimada. Xalaqadan marka waxaan rabnaa inaan ku eegno sida ay uga muuqanayso xaqiiqadaasi raadkeedu falsamaanta Alle subxaanahu wa tacaala ee qof kasta ee bini aadanahe kownkan fiiriya ay ugu soo baxayso kownkani inuu ka marqaati kacahayo hal ilaah inuu leeyahay oo ah Allah subxaanahu wa tacaala, ayna tahay in asaga loo hogaansamo. Xalaqada waxaa igala qayb galahay Ustaad Cabdirashiid Sheekh Maxamed iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Doctor Cismaan Cabdulla Roble. Soo dhowaada. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Doctor Cismaan Cabdulla Roble. Kusoo dhowow, doctor.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Meelahaas uu tilmaamay walaalkay Cabdulaahi oo Allah subxaanahu wa tacaala markuu rabo inuu addoomihiisa isbaro ilaahnimadiisa uu xaq u leeyahay, meelaha ay ka muuqanayso, sida uu Ustaad Cabdalla sheegay, meelo badan buu Qur-aanka ka tusaa bani aadamka, ka tusaaleeyaa in ilaahaas haybadiisa iyo cadamadiisa iyo weyninkiisa, naxariistiisa, cilmigiisa waasica ah ay ka bartaan. Laakiin Qur-aanka markaan fiirino meelahaas kala duwan oo dadka allahooda laga baraya si allahaas ay u weyneeyaan oy u qadariyaan, xaqa uu ku leeyahayna ay u gutaan, waxa weeye sida buugaagta caadiga ee marka wax la alifaa bani aadamka qeyb qeyb iyo fasal fasal uu ka dhigo kama dhigee, xaqaa'iqdaasoo dhan oo isku dhafan oo dhowrkii aayadoodoo isla socdaba laga yaaba in intaasoo arrimood oo mid kastaba kaliga tusayso ilaahnimada Ilaahay iyo weyninkiisa iyo heybadiisa iyo jalaalkiisana muujinaysa inuu ka tuso. Waxaaba nooga filanba tusaale ahaan hadda Suurat Alancaam oo suuratii makiga ahayd oo runtii suuradaha aad alla barashadiisa laga hela ka mid ah, bilowgeeda marka laga bilaabo alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard ilaa laga gaaro qul ayu shayin akbaru shahaada, oo laba beg iyo maaragtay maxaan ku idhaha xoogaa ah, waxaa laga dhex helayaa intaa kaligeed inta meelood oo runtii alla laga bara karo, si weynna looga bara karo, oo qofkii qalbigiisa u furane isla markii allahaas inuu qadariyo uu ka dambeeyo u hoggaansamo, noloshiisana uu ku aamino u dhiibta ay ka muuqanayso. Haddii aan bal wax ka soo qaadano aayadda ugu horeysaba, alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard wajacala adulumaati wannuur uma aladiina kafaruu Birabbihim yacdiluun. Mahad waxaa iska leh Allaha samaawaadkaas iyo ardada abuuray, Allaha mugdigaas iyo nuurkaas idin yeelay. Waa kaa maalintii oo dhanne iftiinkaas aan ku shaqaysanayno on ku dhaqdhaqaaqayna aan helayno. Habeenkiina nasiin baan u baahannahay, maro aad moodo mugdi ahoo nala wada hogiyey oo qof waliba uu ku asturan yahay oo wax kaloo fiirina aysan jirin, si maskaxdiisa u degto oo u raaxaysto. Bal labadaa arrimood, samaawaadkii iyo ardadii fiirintoodii iyo mug habeen iyo maalintaa isbedelaya oo tuba aan sideeda ugu baahannahay, kaligeedaa ku filan Allaha intaa noo sameeyey inaan Ilaah ka dhiganno oon isu dhiibno oon meel kaleba madaxsanin, wuxuuna faran aan nacam hore aan ka dhahno, aanan haba yaraatee wax kale u fiirinin. Laakiin waxaa la yaab laho aayadda ku soo khatimaysa, uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Waxaa la arkay Allahaas sidaa ah qolo inta ka leexata wax kaloo Alla la simaya oo Ilaah ka dhiganaya ama taladii ka qaadanaya ama dur iyo nacfi ka raadinaya ayaa la arkay. Bal la yaab sow ma aha? Waa kaa aayaddii ku xigtay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: huwa aladii khalaqakum min tiin uma qadaa ajalan wa ajalu musaman cindahu uma antum tamtaruun. Markii hore aayaddii hore markay noo sawirtay adduun weynaha, samadaas iyo ardadaas iyo maalinta iyo habeenkaa qoraxda, waxaa iswada xidigahaas wada daba wareegaya weyn oo Alla uu ka bartay. Tii ku xigtay waxaaba loo soo laabtay bani aadamkii asaga noloshiisa. Huwa aladii khalaqakum min tiin. War bani aadamow, soo ma ogdiin in dhooba laydinka abuuray? Ilaan aabbahayn Aadan waxaa laga abuuray dhoobadaas, dhoobaa laga abuuray. Uma qadaa ajalana. Qof kasta haddane waxaa loo sameeyey wakti go-an uusan dhaafaynin, asoo yarow dhimo karaa, asoo dhexdhexaad dhimo karaa, qof waliba waktigaa loo xadiday. Laakiin waxaa jira ajal kale oo guud oo bani aadamka o dhan ay wada sugayaan oo asagana maalin cayinan ah aana ka soo daahi doonin. Uma qadaa ajalan wa ajalun musaman cindahu buu Ilaahay. Qof waliba tiisina maalin weeye, maalintiisa dhaafi ma. Mid bani aadamka oo dhanne loo asteey oon la wada dhaafi dooninna waa jirtaa. Marka Allahaas dhoobana kaa abuuray, waktigaa muddada jiraysana xadiday, berrina mid weyn oo la wada sugayo, la isku wada xisaabi doono ay sugayso, Allahaas soo ma aha hadda inta yarood nolosha amar ku taagleynaysa Allahaas inaad ka dambayso, isu dhiibto?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida walaalkay sheegay, sideedaba Qur'aankan wuxuu u soo degay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga barto. Asaga kitaabkii naloo soo dejiyey oo loogu talagalay inuu nolosheennoo dhan hago, si nolosheenna uu u hagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka bilaabay barashadiisa. Hadda aayaadkii oo walaal soo akhriyo Suuratu Ancaam, waxaa ku xigto aayad ayada lafteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waaxid yahay oo wax kaloo wehliya ayna jirin, inuu la socdo bani aadamka dhaqdhaqaaqiisa, sirtiisa iyo waxuu qarsado iyo waxuu muuqsado kulli inuu la socdo. Bal muxuu ahaa maaragtay waxa ay kasbanayaan oo dhan oo khayr iyo shar ah Ilaahay la socdo uu Ilaahay noogu tilmaamaya aayadahaas ku xigta. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa huwa Allahu fi alsamaawaati wa fi alard yaclamu sirakum wa jahrakum wa yaclamu maa taksibuuna. Laleeyahay bal aayaddaa fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa ilaah ka ah fi samaawaati wa fi lard. Labadaas waxaan ahayn maa jira. Samaawaadka iyo ardadaba asagaa ilaah ka ah, asagaa khalqay markii hore, asagaana taladeedoo dhan iskale. Bani aadamka hadduu isagu iska shabkaxsa lahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay wayaclamu sirakum wa jahrakum, waxaad qarsataan iyo waxaad muuqsataanba waa la socdaa Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa keliya maahane, wayaclamu maa taksibuuna layidhi. Bilaahi calaykum, qof macnahaas fahamsan oo sidaa u fahamsan oo Ilaahay dhinac maraaya ma jira? Xaqiiqatan ma jiro. Qofku waa khaldami karaa, bani aadam aa ley, mar waa la khaldami karaa, laakiin noloshiisu inay waadi kale ku socoto oon Ilaahay raalli ka ahayn, oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan dariiqiisi aan ahayn, laa yumkin. Qofkaa waxbaa ka khaldan, waxaana ka khaldan Ilaahayuusan sidaas u baran subxaanahu wa tacaala. Sidaas hadduu u baran lahaa sidaasuu noqon lahaa. Sidoo kale aayaadka kaleeto Oo isla nafsa suura aayaadkii walaal ou sheegay ah, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qul liman maa fi samaawaati waalard. Yaa iskale? Weydii Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, liman maa fi samaawaati waalard, yaa iskale samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan? Horta yaa iskale? Bani aadamow yaa kuleh? Makhluuqaadka koonkan ku noolow yaa kuleh? Ilaa ardada iyo samaawaadka waxa ku sugan oo dhan. Qul lilaah layiri, Allah keliyaha iskale. Adiga marka see u dhaqmaysaa? Marka qof Ilaahay uu leeyahay sida maanta bani aadam u dhaqmaayo oo weliba dhahaya Allaan rumaysanahay ma u dhaqmo. Intaa keliya loogama harine, walahu maa sakana fi lleyli waxay ka mid tahay asaaliibta loo kala badbedelayo oo qofka haddana mawjad cusub oo Ilaahay oo ka baranayo loo saarayo. Walahu maa sakana fi lleyli waannahaari wa huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iska leeyahay wax alla waxa hameyn uu u soo galay oo hameyn dhex yimid iyo maalin, hadda yaa ka baxaya marka? Walahu maa sakana fi lleyli waannahaari wahuwa asamiicu alcaliim, wahuwa asamiicu alcaliim. Yacni subxaanahu saasuu kuu arkayaa, saasuu kuu maqlayaa, wuu kula socdaa, adiga asagaana kuleh, asagaana ku maamulaya. War addoonkii rumaysan Allahu ogow Alle inuu kula socdo, Alle inuu maamulkiisa oo dhan inuu maaragtay muxuu ahaa ou maamulayo, inaad adiga taxtahu aad tahay, hoostiisa aad tahay, inay ka ratibanto daacatullaahi, cibaadatullaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala inaad u tajarudo oo sidii hadda looga hadlayay noloshaada oo dhan aad Ilaahay uga dambayso oo tiraahdo shay walbaba intaada ku dhaqaaqin Allahaas muxuu ka qabaa? Maxaa yeele Ilahay waa kula socdaa subxaanahu watacaala, Ilaahay asagaa ku leh subxaanahu watacaala. War caqiidada noocaasa maanta xayaatada hadday ku jiri laheyd nolosha bani aadamka maantay oo Ilaahay ka fog subxaanahu watacaala way isbedeli laheyd. Ee iimaanka la sheeganayo dadow dib ugu noqo, iimaanka waa inay ka dhalato daaca Ilaahay la adeeco, wax kaloo ka soo harayna laga haro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo sii daba socona Ilaahay subxaana watacaala barashada uu dadka isbarayo, yani wuxuu Ilaahay subxana ka soo bandhigayaa macnaha majaalaad kale ama macnaha meelo kale oo ay ka mid tahay ummadihii hore ee ma taqaannaa rususha Ilaahay macnaha beeniyey, xageebaa masiirkooda uu ku dambeeyey. Macnahaas waxaa weeyaan haddii macnaha dadku ay garab maraan cubuudiyada Ilaahay iyo macnaha Ilahay inay mataqaana ilaahnimo aqoonsadaan, masiirkooda waa masiir khatar ah. Macnahaas aayada ka hadlayo Ilahi subxana wa tacala noo sheegaya mataqaana: wamaa ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canhaa mucridiin faqad kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum fasawfa yaatiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Marka Ilaahay subxaana wa tacala aayadaas wuxuu noogu sheegayaa ummadihii hore ee ma taqaannaa macnaha beeniyey aayadaha Ilaahay, xaqii markuu u yimid Ilaahay subxaana wa tacaala, oo weliba uu noo sheegay inuu macnaha arlada uu makaniyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala samadii uu macnaha maalay, oo webiga macnaha webiyada u jeexay, haddana inay macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku kufriyeen. Marka masiirkooda muxuu noqday? Ilahay inuu subxaana wa tacaala uu yihi: wakam ahlagnaa min qabli min qarn, yani quruun yani mutadaawila ayaa Ilahay subxana uga soo laga soo bilaabo Nuux calayhi salaam ilaa lagu keeno macnaha nabiyullaahi macnaha Luut calayhi salaam. Ummadahaasoo dhan macnaha waa la halaagay. Sababta loo halaagayna waxay tubti Ilaahay ayay ka leexdeen. Marka ummaddan oo hadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanku ula hadlayo, Ilaahay wuxuu leeyahay: akufaarukum khayru min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur? Ma kuwaas gaaladii maad ka khayr badantihiin, mase idinka kitaabka Ilaahay waxaa idinkugu qoran macnaha inaad mataqaana bari aad tihiin oo aan waxba idin haysan? Kuwii horena kama ay khayr badna. Ilaahay subxaana wa tacaala beri uma qorina, waxaa weeye waa ummad aan waa dhunsan oo macnaha khaldan wey. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno mataqaana war Ilaahay subxana wa tacala sunnadiisa waxay ku dareersatay dadka Ilaahay tubtiisa raacana inuu macnaha badbaadiyo oo nolol ay ku noqdaan, dadka Ilaahay tubtiisa ka leexdayna adduunka inuu ku halaago, aakhirana macnaha la cadaabo. Marka qofku waxaa la rabaa inuu doorto isaga masiirka mataqaanaa. Waxaa masiirka waa xadidan yahay, Ilahay wuu xadiday mataqaanaa. Qofkii Ilaahay tubtiisa raaca, Ilaahay nolol wanaagsan buu ballan qaaday adduunka, aakhirana macnaha Ilaahay jannadiisa iyo rida Ilaah ayuu heli.
Qofkii ka leexda tubtaasna waxaa weeye adduunkana waa macnaha waxaa uu dulli buu ku noolaani, aakhirana cadaab baa sugaya. Marka macnaha qofku waxaa la rabaa isaga marka mataqaana faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Maadaama Ilahay uu saa isugaana baray, haddee cid kasta oo mataqaana hadda macnaha ku macnaha maraamarsoonaysa ma laha, anigu Ilahay ma aana barin. Qofkii Ilahay inuu barto rabana waa haddaas aan macnaha uu macnaha akhi Cuthmaan uu sheegay, Suurat Ancaam waxay mutakhasis ku tahayba yani tawxiidkii. Marka qofkii raba tawxiidkii inuu barto, Qur-aanka ha u laabta, gaar ahaan Qur-aanka macnaha makiga ayaa si faahfaahsan macnaha waxa uga hadlay arrintaas iyada. Taasaana way dadka aan ugu yeerayn inay Ilaahay subxaana watacaala ay bartaan, ay caabudaan, kadibna ay ku noolaadaan nolol macnaha mataqaana maarata Ilahay uu raali ka yahay adduun iyo aakhiraba. Billahi tawfiiq.
Baaraka Allah fiikum. Haddaad fiirisaan waxyaalaha cajaa'ibta le waxaa ka mid a xaqaa'iqda Qur'aanku uu ka warramahayo, iyadoo xaqaa'iq aad u waaweyn ah, aadna u culus, haddana waxaa weeye waa xaqaa'iq basiid ah, aad u sahlan, oo aan ahayn wax mushkilad aan la fahmi karin oo dadku ay ku wareeraan maaha. Haddii aayadihii la akhriye aada fiiriso, yacni Allah subxaanahu watacaala wax bini aadamku ay u jeedaan muranna ayna gelin karin buu ka hadlaya. Kownkan anaa abuuray buu leeyahay, habeenkiiyo maalintan anaa socodsiiyey, adinkana anaa idin abuuray, anaana idin dilahaya, waana idin soo saarahaya, wadan la xisaabtamahaya. Ma garat? Marka yaa inkiri kara? Cid inkiri kartaa ma jirto, cid sheegan kartaahe ma jirto. Alla marka muxuu rabaa inuu isugu keen xiro? Addoommo la abuurtaa tihiin, taladoodana gacanta lagu hayo. Marka qeybtan yaree laydinku karaameeyey alla ula soo noqda, oo waxaa weeye adduunkan habku u socdo dhinac ka gala. Haddii kale waxaa weeye adduunkanaad ku dhex lumaysaan, waad habaabaysaan, gidaaradaad madaxa ku dhufanaysaan, aakhirkiina waxaa weeye ajashaas Ilaahay sheegay oo meelaad ka aadaan ayna jirin ayaad u tegaysaan. Dhinaca kale Alle subxaanahu watacaala muxuuna tusaaya cilmigiisa siduu u ballaaran yahay, oo aanaan meel annaga nolosheenna ka mida oo qarsoon ayna jirin. Haddii waxaas aan wax ku qaadan weyno, sida hadda dadka qaarkood ay madaxooda u fuulaan oo waxaa weeye ay isaga weynaysiinaha aayadaha Ilaahay, hadda hortiin baa waddadan la mara, qoladii martay xaggay mareen, bal eega. Waa barasho kale oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu iskeen barahayo. Waxaasoo laysu wada geeyey ayaa Qur'aanku wuxuu rabaa inuu ka dhaliyo inuu qofku Alle subxaanahu watacaala aqoontaas inta isugu dhiibo noloshiisa inuu ku qaabeeyo. Meesha annaga aan rabno dadka inaan dul istaajinana waxay tahay, aqoontaasi haddayan dhalin noloshaada inaad Alle u dhiibto, haddayna dhalin aqoon maaha, waxna ma tarayso. Waana meesha dadka ka maqan. Waxaa weeye Qur-aanka markuu soo bandhigahayo leeyahay dadkii Qureysheed, marka leeyahay yaa arladan abuuray, yaa cirkan abuuray, ee Allah leeyihiin, hadda waxba lagama soo qaadin, sababto mala noloshiibayna waxayna kulahayn wax yacni ka tarjumahaya ma laha. Meesha la rabo waxaa weeye in Allah aqoontiisu ay nolosheenna ka tarjumto, meesha ugu yar iyo meesha ugu weyn. Intaan xalaqo kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ذلكم الله ربكم، لا إله إلا هو، خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.